Xildhibaane, lama arag xildhibaanadii kale ee gobolka kaala soo baxay oo halkan ugu imanaya shacabka kula ciidaya. Bal arrintan adigu ilaa Hargeysaad uga soo boqoshay xalay.
Shucuubta Soomaaliyeed, shacbiga Islaamka, caalamka oo dhan waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Xildhibaan, gobolkii dee macdan baa laga qodanayaa sidaan ka warqabno, dhibaatooyin baa ka dhaca oo dilalbaaba ka dhacay. Bal golihiinna baarlamaanku maxaad uga soo saari weydeen xeerar macdantan ku saabsan?
Ilaahay wuu soo haleeshiiyey. Xildhibaanadaa kalena waxaa laga yaabaa shaqooyin howlo kale inay ku howlan yihiin.
Shacbiga gobolka Sanaag, shacbiga degmada Ceerigaabo, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Marka koowaad, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa roob. Ilaahow roob noo shub, Ilaahow oonka naga bii, Ilaahow abaarta naga soo jebi, Ilaahayow ummadaada adigaa abuurtay ee Ilaahayow Rabbigayow noo qabooji. Marka labaad, waxaan ku baaqayaa arrinta Ceel Afweyn, Ilaahay haynaga soo afjaro. Reer Ceelaf Weynow, markaynu tartan gelayno gobolka Sanaag, lug bayna xidhan, lugtaana xidhan noo sii daaya fadlan, fadlan lugtaa sii daaya si aan ula tartanno gobollada kale. Waan idiin ducaynaynaayo, lugtaa aynaga xidhan qodax baa tii nagu taagane. Reer Ceelaf Weynow, meel wanaagsan baa hawsha marinaysaane, halkaa inooga sii ambaqaada. Qodobka saddexaad, dhallinyarta dahabka guranaysa waxaan leeyahay: dhallinyaray, wax cashuuroo dowladeeda ka qaadaa ma jirtee, dahabkaa guranaysaan si fiican u gurta, Ilaahayna uga yaaba, acmaasha wanaagsanna ku sameeya, wixii camal xunna ka dheeraada. Waana lowda leeyahay oo sidaa uu boqorka iyo Maxamed Cabdimaalik sheegay, waa gobolkao dhan iyo ummadoo dhan baa wadale, waa la qaybsanayaaye. Ilaahay uga yaaba si aanu inooga guurinin. Sadaqadana aadu bixiya, macsida wixii keenayana iska ilaaliya, si wanaagsanna u gurta. Qodobka afraad, reer Sanaagow, deked weyn baa laynooga dhisay gobolka, degmada Maydh lama isticmaalo. Gobolkana camirnaantiisu way yar tahay oo markaan soo socday waxaan eegaya inta gaadhi ee isdhaadhaafaysa waddada, way yar yihiin marka loo eego gobollada kale. Saxmadda ummadeed ama ganacsiga dhaqdhaqaaqna waxaa lagu gartaa hadba sida dhaqdhaqaaqa magaaladaas uu yahay. Sidaa awgeed dekeddaa ha la furo, ha la isticmaalo oo waxaynu kala soo degno. Qodobka shanaad, reer gobolka Sanaag waxaan leeyahay: idinkoon qabiil kala ahayn, idinkoon xisbiyo kala ahayn, idinkoon cid kala ahayn, gacmaha isqabsada, isku duubnaada, wax wada qabsada. Walaaltinimadii 1993-kii innagu aynu budhiga u ahayn mar walba aynu niyadda ku hayno, in cid walba innaga iska xigna, aynu wada shaqayno, ammaankana ka shaqayno, horumarkana u soo jeesanno. Qodobka ugu dambeeya waxaan leeyahay: reer Sanaagow, gobolka wax soo saarkiisa aynu ku dadaalno. Waxaa jira cunto yari ummaduhu ka werwarayaan. Sidaa awgeed innaga gobolkeennan waxaynu leenahay ciid nafaqa leh, waxaynu leenahay biyo, waxaynu leenahay wax kasta. Aynu u dadaalno qof walba inuu dhaqaaqo, wax soo saaro. 10 mitir beernaya, 20 mitir beernaya, wixii biyo ahna iyo wixii taakula ahna karaanka ah waan idin kala shaqaynayaa biidni Illahi alkariim. Aad iyo aad baan idin salaamaya reer Sanaago, ciid mubaarak.
Xildhibaan Khadar Alxakiin, soo dhowow. Waxaanu kugula kulannay halkani waa garoonka kubadda cagta magaalada Cerigaabo oad markaasi kula tukanaysay bulshada magaalada Cerigaabo. Xildhibaane, lama arag xildhibaanadii kale ee gobolka kaala soo baxay oo halkan ugu imanaya shacabka kula ciidaya. Bal arrintan adigu ilaa Hargeysaad uga soo boqoshay xalay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Marka koowaad, ciid alcaafiya, ciid alfitr. Shacbiga gobolka Sanaag, shacbiga Somaliland, shucuubta Soomaaliyeed, shacbiga Islaamka, caalamka oo dhan waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa run, ciddii soo haleeshun baa imanaysay, Ilaahay wuu soo haleeshiiyey. Xildhibaanadaa kalena waxaa laga yaabaa shaqooyin howlo kale inay ku howlan yihiin. Hadday soo haleelaan iyana way iman lahaayeen biidni illah. Marka runtii shacbiga waa shacbigaygii, waa dadkaygii. Marka waxa leeyahay ciid mubaarak.
Waay xildhibaan, gobolkii dee macdan baa laga qodanayaa sidaan ka warqabno, dhibaatooyin baa ka dhaca oo dilalbaaba ka dhacay. Bal golihiinna baarlamaanku maxaad uga soo saari weydeen xeerar macdantan ku saabsan?
Way jiraan xeerar macdanta ah, haddaba way jiraan, waana lagu shaqeeyaa. Dhalinyartana wataynu fariinta u dirnay waanada ahayd. Waad mahadsanta.
Aad baad mahadsantahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba.
Haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.